Asxaabtii Nebi Maxamed ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo xagga uu dadaalka Ilaahay daacaddiisana uga dadaal badan buu ku yidhi, laakiinse way naga khayr badnaayeen buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, Abaa Cabdiraxmaan ow, see ku dhacday inaad tiraadid asxaabtii Nebi Maxamed ininkaa ka salaad badan oo ka soom badan oo ka dadaal badan xagga maaragtaane qaabka cibaadada aad ugu dadaalaysaan, laakiinse way naga khayr badnaayeen baad nagu tidhee, sidee ku dhacaysaa? Markaasuu yidhi, hum kaanuu ashada fi dunya wa arqaba fi alaakhira buu yidhi. Labada sifo ay nagu dheeraayeen waxa weeyaan, ayaku dad waxay haayeen adduunka dhexdeeda ku zaahiday, aakhiradana jeceloo qalbigooda aakhirada ayaa ku weynayd buu yidhi. Marka dadka diinta haysta ayaa kala duwan, ayaa kala qalbiya oo kala caqiide ah oo kala kalsooniya. Saa darteed wax jadiida oo cusub laynii sheegi maayo shareecadda Islaamku, bal Qur-aanka Ilaahay ku sheego. Ilaahay baa yidhi, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku leeyahay, adiga hortaa erge maaragtaanay diintan umaan u diran, ilaa haddaan erge adduunka dusheeda risaalad u soo dhiibannoon soo dirannay, dadka waxay ugu yeedhayeen laa ilaaha ila Allah, dadew dhahada, oo Ilaahay garashadiisay ugu yeedhayeen iyo Ilaahay cibaadadiisana way ugu yeedhayeen baa lagu yidhi. Isbedeli mayso min ladun Aadam calayhi salaam, waxaana rususha ugu horreeyey waa Nebi Nuux calayhi salaam, ilaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo gaadho. Nebiyadu dadka waxay ugu yeedhayeen waa mid keliya. Middaasi waa maxay? Waa dadow Ilaahayni abuuray garta, dabeedna kolkaad Ilaahay garataana cibaadadiisa ay nii dhib yaranaysaa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, ay ilaa liyacrifuuni. Ibnu Cabbaas mufasirkii Qur-aanka waa kii lahaa, Qur-aanka markuu aayadda inoo macnaynayo, Ilaahay baa yidhi, jin iyo insi umaan samaysan ilaa waxaan u samaystay inay anigay caabudaan baa Ilaahay yidhi. Cibaadadu markaa waa macrifo, macrifada ayaa horraysa. Markaad Ilaahay garatid ayaad cibaadada Ilaahayna kuu dhib yaraan. Lidaalika cibaadada iyo macrifada, macrifadaa horraysa. Nebi kastoo adduunkan yimidayna qoomkiisa wuxuu ugu yeedhayey dadka Ilaahay buu baraayey. Maxaa yeele dadku hadday Ilaahay ay bartaan oo Allihii koonka keenay ay cilaaqo fiican iyo xidhiidh fiican uu dhex maro, nolosha adduunyadan iyo taakhiro labaduba markaa way u hagaagaysaa. Marka wax jadiida laynii sheegi maayo, intii aad maqli jirteenuba laynagu celcelin. Aadaanka waa lagu celceliyaa uun, salaadda waa lagu celceliyaa uun, Qur-aankana waa lagu celceliyaa uun, soonkuna sanad walba bisha Ramadaanunbaa la soomaa. Xashka dadka tegaya ku noqnoqonaya meelo kaloo dheeraada ma tegaane, waagii u horraysay xashku qofku tegey acmaashuu berigaa qabtanbuu haddana qabanuu samayn. Diintu maaha wax kolba zamanka maaragtaane intay dad intay ka fadhiistaan kolba waxay ku soo darayaan, ma noqon karto shareecadda Islaamka. Waa kaamil. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay yidhi, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduuna baa Ilaahay yidhi. Qur-aankana annaka ayaana soo dejisanay baa Ilaahay yidhi, annakaana ilaalshanayna baa Ilaahay yidhi. Laa yaatiihi albaatilu min bayna yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid baa Ilaahay yidhi. Baatil xaraf Qur-aanka aanan ku jirina lagu dari kari maayo bay culimmadu yidhaahdaan. Xaraf Qur-aanka maaragtaane ku yaallana laga saari kari maayo. Iska daa maaragtaane.